Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutaan sharafta leh karooda ka raabaneed ee telefishinka hortalka raaday xiraabanimo sabta taariikhdan iyo keedinta 7da bila 12 2024 londoorkii sinka gulida saganin sinkahay baa ka mid ee ulxayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sikalul unkudahuwi khilaafka kala dhexay dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland. Soo naadan jeedii ulxayka dowlad goboleedkaas Axmed Madoobe. Ula Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dahuwaayay khudbadda masaajidka jamaacada masaajidka madaxtooyada iyo sikalul markaasaytin kudahuwey khilaafka kala dhexay dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Walaa Axmed Midoobe iyana siwiin uusa markaasaytii uusan kadiidii doorashadii dhowaan usku qabadii beledka Kismaayo taasayto markii saddexda salon dooradii hogaanka maamulka Jubbaland.
Shirki tobanaad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo tobanaad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmedaan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato hor, 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane aan kala qaadno dalka doorashadii dadbaneyd, ayadaa sahlana doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray oo ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mid a aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicino oon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhan maa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha lanoo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegno dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka jiraan, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay ahayd doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, aniga ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonayna, adaa isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi: "Axmedow, maxaa u baxay?" "Waa baxayaa," wuu yidhi, "anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waay. Ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna." Bas waxaan dhahnaa waa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay: "Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa." Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii Iyo doodii aan sii wado waa naga diiday. Maya, waxaan dhahay horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan. Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC dii oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahayoo liiguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, wakti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya isoo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar jabtaroo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana jabtarada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroon hor yaal, waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay. Oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go-aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano maya, aan sorry, aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarada nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka lafsidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna.
Kulandiimeedkii lamaad ee wacyigelinta bulshada iyana lakaqobadii beledka Baydhaba. Bashiir Maxamed Cabdulaahiyo beledka Baydhaba ka dar warkaas.
Magaalada Baydhabo ah xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba geekale ka goboday kulan diimeedkii lamaad ee wacyigelinta bulshada. Kulankan iyo weliba ku qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba wasiir ku-xigeenka diinta awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulada iskuulada magaalada Baydhabo iyo weliba ulmaacudiin, xildhibaano, odayaalka dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Koreent weliba goobta muxaadaro shiltun waxaa ka jeediyey ulmaacudiinta haddii arday kulan diimeedkan oon korayay fadiilatu Sheekh Xasan Gaab iyo weliba Sheekh Adan Sheekh Saaciid, Ustaad Maxamed Bilow iyo weliba Sheekh Abdi Hay.
Marka mayba eed farhadan ah wasaaraddii oo diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed, wasiir iyo agaasimo guud iyo macal culimmadii ajilidahay oo hadda saf ka hor fadhiyaan, taasa walweyn ah. Taas mayba tarjumaadan ataa shacabka iyo maaragtay maamulkeeniyo isku hirinyi oo diiniya waa walweyn waaye. Kolley culmo badanna oo damboyto ciwaankana liin dhiibinay ciwaan oo maaragtay hadda majlis iyo lama majlisi haka koobmawmee cilmiga naafaga ee fadliga usuleey iyo culummada oo cilmigaas humbaarsan yoona fadiiladiyo leyin waa walna ogya lan kasto muslim ee ka dherigsangu. Ilaahay macbuud ee aayado badan oo Qur'aanka ka mid ah may banii ku booriyey cilmigaas oo naaficiga ah inaynu barano, unu raadino, walinii qaada tooba ama meelilika hela inaynu ku weydiino cilmiga naaficiga ee hoobleeroona. Kow wayba waa Qur'aanulkariim wasunnatu nabawiya ashariifa iyo wa culuumuhumaa.
Oo ku hadalaya arrimo leeray adraar almukhadiraat, Almuskiraat walkhumuur, dhibka leeyi maandooriyaha. Kelimada maandooriye waa kelimo cusub waaye, Soomaaliga ku cusub. Inta wariyihii BBC da Cabdullaahi Xaajiye hindisi ku hor Soomaalida ma isticmaalaya. Asal ahaanna geyga Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya daroogo may ka kasaanad. Taariikhda daroogada iyo khamrada dadkan ma kasa jarna. Markii dhinigaas aan dhul ahaan ku fiiriyey, xilligii Owash Abdul Isaaq noolay, tubaako migaad la'aan ay jirtay. Deebleyla ka aamo. Ida Awash Abdul Isaaq taqriiban 100 iyo walyara duganyi. Walow waan dadku gaaban, eed fara ku tirsi aamayn maayo, wal dadkanu aamayn maayo hata. Sheekha may eray fartisgubeego faruur idayko fool aruurko sidii fadaani firka un reebnay ka faylahayte. Wa fii riwaayatin may raasa sidii fadaani firshay la faano ka fayl fartisgubeeg meelka jeeday migaad miyaa migaad dhatun sheeni tiraniga sheeni deebto oo u sugan iyo lanka fartis geliyay marmarka gubiday fartis gubeego faruur idayko elan faruurtiyo deebisaa fool aruurko tubaaka markii la gooso wejiga ka wuudeen wali weelan adalay sheegay sidii fadaani firka un reebnay ka faylahayte ama firshay la faano ka fayla elan tubaaka antilay ku ahaa. Sheekha may kale eray urtooda aamo afyay kahaya oo oftisan hayn oo tootagaabkii idu welwaalaya oo kaleedo er urtooda warta quraasi dar urtooda aamo afshay kahaya oo oftis ban hayn oo tootagaabkii idu welwaa mana idu garguuri ama loo er may kale eray tatiriyeego tubaaka-aanko tingureego tebel tolaadwadeego talow ku aalnen tiiri shaafeer. Manaha luuqadda sheekha fasiraan baahantiya tatiriyeego wadadkale tiriyaw hebel haan helayda hebel gurigoo gadayda islaanto dhibdhidheef wali dadka ka mashquulsano hoolis ban qobsadaan tubaaka aanko tingureego saaxirka laga jeeda tebel tolaad wadeego dadka le ko iska shidaayo tolow ku aalnen ku aalnen macnaheed waa ku aalid yani ku hirnin tiirishaaf gaali ina geegaas tiirida gabiil gaale wadanka huwaal tiiraha diirtan singaale shaafa macnaheed shibah wa. Marka horta walaahi wadaadkii raay dhatun sikrida kooy ana sin hadal oo awkay raxmatullahi calayhi ciyaalana beledkuna sheena tumi sida wal darooge ana tamani ma jaran. Markii lagu reebo sigareedka, sigareedka umada sababtay ka badbaadnima bilidkun dhan sigareeda la dhuway. Ilaahay qudriisa hata nicmada la ma fahma lankii hordhaan roog lankii hata arag ma fahma lankii sigareedan dhuugana reer magaalo fayl ma inta geli jira.
Markuu may rajeeya insha Allahu dadkun geek intu kooyan intay jeedaan muxaadara dhugunsudaan diintan inay sheege culimaadaha salaamana culimaadaha aragaana ziyaarada saas oo Ilaahay dartiis eh ini la kahala Ilaahay raalli ahaanshihiis Ilaahay dartiisa siin jeelna Ilaahay siin jeeladay eedan mahadsantiin. Intaas ka bacda mawduuca ha koobee si kalena dhikee dhalinyarada maynin sheegeena social mediaha iyo dhibaatada usuleeyey ana may faday kastoo bileeri mawduuca oo ana era mathalan dembiyaalka la galow social media lelika geli iyo banaanka lelika geli dembiyaalka la galow may waaha dadka nololyo saameeyayaan.
Ka dambeyntii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gabagabeeyey waliba uu sheegay inta reer Baydhabo geeg walbadan iyo ku faa'iideyn muxaadaradan u socona ka daray inta sanadka saddexaad laga gobodo doona Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo.
Khudbooyinka wadaadada waxaa noogu soo baxay guud ahaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in loogu baahan yahay in la dhiso hay'ad alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Insha Allahu tacaala iyadana si ugu dhaqsiyaha badana ugu howlgalaynaa annagoo kaashanayna culamaa u diinka deegaanadan. Waxaan si deg dega u dhisi doonaa hay'a alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar insha Allahu tacaala oo dhaqsan u howlgali doonta haddii Ilaahay idmo biidni Illaahi kariim. Mu'tamarka mu'tamir ka weyn in la qaban doono aan la sugi doonin shirweynaha saddexaad ee mu'asasatulmanaara ay qabanqaabinayso. Haddii Ilaahay idmo mu'tamarkan kan xiga waxaa lagu qaban doonaa isbartiibada, weliba waxaa laga dhigi doonaa wakti qoraxda ay qabooban tahay xilli gale waa laga dhigi doonaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waktiga oo aad iyo aad u gaaban aawadiisi Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa, anigoon ilaabaynin bahda saxaafadda oo kulankan maantay qiimo weyn ka qaadanaysa, door weynna ku leh tobinta, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa. Dhallinyaradan juhdiga badan geliya, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arladi TV, beledka Baydhabo.
Duulimaadyadii inbaxajari gobolada dalka iyo markii lamaad iyo geedka inin duulahayna gobolada dalka wayba gebi ahaanba wal diyaarada inin baxayna qaybo kamid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Diyaaradogon iyo markaas si maalinle markaas inka baxa jiray gobolada iyagona shalay iyo geedkabayo ninbana ama wal diyaaradda iyo nindulda. Dowladda Federaalka Soomaaliya mabina wal faahfaahin ee arrintaasi tii ka saabsan. Ha yeeshee wararka qaar ee wayba sheegahan intii dowladdii diidintii on baxan ee gobolada dalka ee diyaarado on safara jari. Ha yeeshee wayba keliya safaraha diyaarado Puntland iyo Somaliland baxa jari, maamul goboleedyada kale dhammaantiyo wal diyaarad ee manduulna shalay iyo geekaba. Shirka sanadlaga Beele Berkaay ee Beele Garra iyo lakaqobadii beledka Muqdisho. Maxamed Caskaawi iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Shirka sanadlaha ee Beele Berkaay iyo weliba ku dhiiday magaalada Muqdisho. Xafladan oo haytito sanadle iyo weliba ka dhakadaayana beelan magaalada Muqdisho iyo weliba markaasi ha u qayb galay madax ku dareerta dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaal dhaqameedka beele, nabadoona, hanraabte, walgorodka beele iyo weliba gudoomiyaalka dhalinyarada. Dhanka horeyntii weliba madalan ku hadalay dadka u qayb galay madalan, iyadoona markaasi in iska jareen nabadoona, odayaal, culamaa udiin iyo weliba dhalinyaro.
Birkaaya oo sanad walba markuu dhammaado sanadka kale la iswarsado wixii horumar oo la gaaray, wixii u dhiman, wixii brograam ee la qabtay iyo waxa brograam ee mustaqbalka ah ee la qaban doono ayaa maalintan oo kaleeto ayaa laga warbixiyaa. Ka guddoomiye ahaan, Birkaayo waxay leedahay guddi maamul. Birkaayo waxay leedahay ugaas, waa Cabdiwahaab Cabdiwaaxid, cid walbana way og tahay oo Birkaayo ah. Birkaayo waxay leedahay maamul oo guddoomiyay leedahay, guddiyay leedahay, xogeyay leedahay, agaasimo dhaqaaley leedahay. Birkaayo way dhisan tahay. Marka waxaanu halkan u soo istaagnay maanta in maalintaas sanadkii dhammaaday aan ku xusayno, aan iskugu nimaano, kala war qaadano, Birkaayo loo warbixiyo mar walba sanadku markuu dhammaado umuurihii jiray ee la qabtay.
Midnimadana waa aragteen siday u xoog badan tahay. Midnimada waxaa kaloo la rabaa in is-ogaansho lagu daro, in la iska warqabo, warqabid in lagu daro. Teeda kalena waxaan rabaa, waa sanad guuradii sagaalaad. Sanadkan sanadka ku xiga wuxuu noqon doonaa mid lasoo bandhigo waxqabadka la qabtay iyo waxyaabaha caqabadda hortaagan ee aan fulin. In jira Mustafa maqlaya inay iyadoo qoran ama video ahaan lasoo bandhigo, taasaan codsan lahaa.
Keli tolka Birkaayo lahay oo sanadkiiba hal mar inuu iskugu imaado, iswaraysto, intaasay ka kooban tahay xafladeena. Ma aha xaflad siyaasadeed ama qof laga ambaareynayo ama qof wax looga sheegayo. Birkaayo midnimadiisa keli intaas ayay ka kooban tahay. Mowduuceena oo xafladana waa intaas waaye keli. Marka isku xirnaashada iyo iswaraysiga qaabkaas waaye. Marka xafladeenana intaasay ka kooban tahay. Intaasna hala ogaada. Markaasan meel walba jooga, ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooga, waxaan leenahay waa salaamintihiin. Kusoo dhowaada xafladan aada u qurux badan aa ujeedaan. Kusoo dhowaada. Yayna noqona xafladeena macnaha mowduuc aan ugu talagalnay mowduuc ka baxsan yaynka dheena anan iswaraysa iyo kulan iyo iska warqab sidii aada noo ahaan jirtay sanadkiiba hal mar inaan wada kulugno, iswaraysano, intaas keli ayay ka kooban tahay.
Inka dambeyntii weliba madalan sanadlaha ee beelaya ku hadalay Xildhibaan Cabdulaahi Mustafa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku daraara iyo weliba nabadoonka guud ee beele Cabdiwaaxid Maxamed Xasan.
Kelmadeyda waxay ku aadan tahay midnimada iyo wadajirka iyo horumarka beerta beesha ay ku tallaabsatay.
Inaan adkeyno oo aan gaarsiino beelweynta Garre dhammaanteedii. Sharaf weyn bay noo tahay in nalagu tilmaamo beesha keliya Garre sanad guuro samaysatay. Sharaf weyn bay noo tahay. Midnimaana deeqdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada in la wada shaqeeyo, tan Barkaayo tan guud ahaan Garreba, anagoo ku hadlayo magaca siyaasiyiinta guud ahaan beesha Garre iyo beesha tan Barkaayo. Waqtiga aad cariiri weya awgiisa, kelimadeyda waxaan kusoo koobayaa: Allaahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa.
Tolka Birkaaye, mahad yaa idiin sugnaatay, waa idin mahadcelinaa, maxaa yeelay dadaalkan iyo juhdigan idinku aad bixiseen. Marka waad mahadsantihiina idin leeyahay. Anugu farxad bay ii tahay intaasoo Birkaayo iskaga timid shirka kan. Marka marar badan waa soo qobanay, laakiin inta ugu badan hadda maantaan taaganahay. Wixii ugu dambeeyeyna, yacni sanadkan ka dambeeyna, waxaan rajaynaynaa inay kumanaan Birkaayo ay ka soo qiib gasho. Marka waa mahadsantihiin tolow. Haddii Alla yidhaahdo, kolley intii ka soo shaqaysay shirkan, dagaalana ka bixisay, Ilaahay ha barakeeyo maalkoodana, Allah u barakeeyo owlaaddooda, Allah u barakeeyo dhammaan Birkaaye, Allah idiin barakeeyo, waa idiin duceynaa.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitooyin sharaftale, inta soo baahna londoorka guda warkii raabaneed ee Warteel Karlada. Londoorka banaanka raabnimadan iyo weyba usayaa ulxayka dalka Kuuriyada Koonfureed iyo USA raaligelin b ulxayka Kuuriyada Koonfureed ee Yoon Suk iyo USA markaas khudbad lakabaahi telefishinka xiraabnimadii hore geeka iyo weyba USA raaligelin USA kabiyey sharciga dagaalka ee martial law, kaasayto USA toddobaadkan USA hayko markaas si weyn usan haysaday saxaafadda guud ahaan caalamka usoon, laakiin 6 saca kureed USA raaligelin USA kabi waan USA sharcigaasaytii USA reedanka nagdi, taasayoo dhalidiyo banaanbaxyo eedan laanka korjeeda sharcigaas USA sameey ulhayka dalka city. Xisbiga USA ka tirsan yaana mayba iyo ka codsadeen inta gebi ahaanba helkala kaxayubi ulhayka kureedna wayba USA dhaleeceyn fara badan USA kula kulmay sharcigaas martial lawga longorodo ama sharciga militariga ee USA saarayeen, USA markaas eedeyn badan kureed USA raaligelinka biyo dalshayna USA ka codsadii intii markaasay tilka caafiya sharcigaas. Waayahay firsadayaal, guudaan wayba meelasayta ka gebgabay warka herabaneed ee telefishinka Hortalka Arlaada. Warkantii suuda ka jari weysan dareysa waan Hasan Saray, anoo Ibraahim Cabdullahi Injineer Cali Sanay tagintinu dib ku kulmaan oo isku dumo bisin katabane saseemana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.